أهلا أهلا.
أهلا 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 وسهلا ومرحبا بكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Meel walba adduunka ka joogtaan, aad iyo aad baa u salaamantihiin. Ilaah subxaana watacaala idin xifdiyo. Waa maalin aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad baa laiskugu xiisay. Walaalo badan ayaa arkaya qoraalo kala duwan ay soo qorayaan oo dhahayaan halkee ayay ku dambeysay barnaamijka Axadda iyo wixii la mid ah, insha Allahu tacaala. Horta marka ugu hore waxaan jeclaa in walaalaha dhammaan la soo dhaweeyo. Ilaah subxaana wataala idin xifdiyo.
Amiin.
Soo dhawaada horta. Haa, soo dhawaada Cumar, maasha Allah, adiga qayb ka mid ah.
Anaa soo dhaweyn jirta marka waa moogtaa dadka intaan dadka soo dhaweyna, maasha Allah.
Si fiican, si fiican. Horta soo dhaweeyo, Ilaah subxaana watacaala ku xifdiyo.
Inkastoo dadkan maasha Allah ilaa khayr siiyo, dad maasha taala akhyaar ee wallahi xaqiiqatan.
Haye.
Yani inta hadda maalmaha anaga aan mashquulnay, zaa'idka u mashquulnay oo wixii awoodan ka baxsanaay, markasta i weydiinayaan barnaamijka Axadda aaway, barnaamijka Axadda aaway, barnaamijka Axadda aaway.
Si fiican.
Abubakar, dadka anay soo weydiiyeen, hay maxaa u jawaabaysa adiga?
Barnaamijka Axadda waa su'aal aad aad u fiican. Horta walaala dhammaan soo dhawaada, ilaah idin xifdi, maasha Allahu tacaala. Waxaa ujeedaa waxay tahay in ka badan 140 qof ayaa daawanaya. Dhammaan soo dhawaada, Ilaah subxaana watacaala idin xifdiyo.
Maasha Allah.
Barnaamijka Axadda horta fasax yaraa la galay.
Sax, si fiican, si fiican, samareeda.
Fasax yaraa la galay walaalaha, xitaa fasax ayaa galeen ayagan saafilaya, maasha Allahu tacaala. Ilaah subxaana wa idin xifdiyo. Qaar iskuul bay dhigtaan, jaamacada bay dhigtaan, fasax ayay kasoo laabteen saafilayo. Xitaa Ramadaan markay dhamaato kadib ay ahayd moogta. Marka waxaan isnaan waxay tahay horta cafwan in walaalaha loo sheegaa fiicnaan lahayd, laakiin fasax yar ayaan galnay.
Sax, si fiican.
Marka hadda waa soo laaban insha Allahu tacaala.
Walaalaha waxay ku fiican yihiin Abubakar, waxay hal shay ku fiican yihiin.
Haye.
Waynala dareemayaan.
Ya Allah, waynala socdaan.
Yani Waynala socdaa, way ogyihiin yani xaaladan ku sugannahay, maadaama Snapchatkii iyo Facebookii ayaa wuxuu keenayaa waxay tahay walaalaha inay bala socdaan waxyaalaha annaga ma ogtahay aan ku mashquulsannahay, maasha Allah.
fiican. Si fiican. Maasha Allah, oo isku adduunana yani.
Isku adduun baan nahay, Ilaah subxaana wa tacaala.
Maasha Allah. Ama YouTube ma ogeyn karta waxay tahay horta Ilaah waa ku xifdiyay, waa saa sheegaysa waa aniga shalay miya daraad waxa arkaya waxay tahay qoraalo kala duwan oo walaalaha ay leeyihiin, yani ilaah dadki baa idin jecelnahay, barnaamijyada waa u xiisnay, halkee ay ka baxdeen?
Si fiican.
Yani hal 200 qof aa toos u daawanaya, maasha Allah tacaala.
Maasha Allah.
Barnaamijka halkee ay ku dambeysay iyo wix la mid ah. Marka hadda kadib waan soo laaban insha Allahu tacaala. Barnaamijka Axadda ha ahaato iyo wixii la mid ah, dhammaan waan soo laaban insha Allahu tacaala. Ilaa idin xifdiyo. Qoraal qurux badan ayaa u jeeda, maasha Allahu tacaala. Anagan aad iyo aad baa idin salaamnay. Soo dhawaada, maasha Allah. Qaar waxay leeyihin YouTube keliya ayaa idinkala socdaa mar walba iyo muxaadaraadkiina waa ujeedaa. Wallahi anaga sidoo kale aad baa idin jecelnahay, maasha Allah. Yani walaalo qurux badan, qoraalo qurux badan baa ujeedaa. Hadda kadib barnaamijyo qurux badan axad walba waxaan ka hadli doonaa waxay tahay cinwaan adiga aad dooratay oo saameynaya, yani isbuucaas waxa laga hadlayay bulshada oo dhan, ha ahaato Soomaaliya iyo wix la mid ah, insha Allahu taala ay ka hadli doonaa Soomaali.
Insha Allah, wax waaqica, wax waaqica, yani wax hadda dhacdada hadda, yani si ummadda ma ogtahay dhammaantiin aan u faa'iidno, ummaddan ay u faa'iidaan waxyaalaha dhacdooyinka dhacaya, dhacdooyinka annaga nagu saabsan, dareemaha annaga aan dareemayno.
Sax. Sax. Ka bulsho ahaan annaga idinka iyo dhammaan.
Bulsho ahaan, Insha Allah.
Barnaamijkan sanadkan wuxuu ugu duwnaan doonaa sanadkan lasoo dhaafay waxyaabo badan. Kow, waxaan ka hadli doonaa waxay tahay wax ka hadlaya annaga. Awal waxa laga yaabaa inaan ka hadlan ciwaan guud, sabarka, taqwada iyo wax la mid ah, laakiin hadda ciwaanada aan dooran doono waxay noqon doontaa ciwaan Annaga waa aniga adiga Haa.
gudaha loo galaa. Waa la faahfaaga yani. Aadaa loo faahfaaga. Halka waxay guud ahaan ahayd laa cuntada hadda la faaga inuu hilib ku dhex jiro iyo inta kale
Awal cuntada waa ka karin jirnade, hadda waa lasoo bixina, waa cunaynaa insha Allahu tacaala.
Biidni
Ilaah idin xifdiyo. Taas ugu duunaan doontaa. Midka labaad waxay tahay hadallo iyo xikmado iyo tusaale ayaa oo waaqica taabanaysa ayaan insha Allahu tacaala uga hadli doonaa hadduu Ilaah idmo.
Biidni
Ciwaanadana waa sheegay biidni illah, tusaalooyinka iyo sidoo kale su'aalo homework ayaa la isku diri doonaa. Marka ugu dambeeya su'aalaha walaalaha weydiinaynaa, commentay kusoo qorayaan.
Biidni illah. Cajiiba.
Qaybta kalena waxaa sheegaynaa marka waxay tahay qofka jawaabay su'aashaas.
Iyo mid kale waa jira Cashar iyo mid kale ay dadkan waa hadli doonaan.
Waa cashar camal aan bixinayna. Haa.
Dadkana waa hadlaya, adinkaa hadli doona insha Allahu tacaala. Qaab kale waa laidin sheegi doonaa qaabkiisa, adinkaa hadli doono oo ciwaano soo diyaarin doono. Annagana waxaan siin doonaa talooyin ciwaanada aad soo diyaariseen iyo wixii lamid ah.
Maasha Allah.
Insha
Horta walaalo badan Ilaahay xifdi, waxay noo bixiyaan shay qurux badan, sheekhayaasha farxadda.
Maasha Ilaahay sana maalis iskara, maasha
Maasha Allah, Ilaahay idin xifdiyo. Aniga waa ku farxaa mar walba wallahi qoraalada markaa aqriyo in aan sabab ah u noqono sheekh, yani meel iska dhig farxaddaas inaan sabab ah u noqono dad yani inay dhoola cadeeyaan, ay qoslaan, hadda mobilkooda nagu daawanayaan qaar, laptopka, computerka, in adigana aad nala qoslaysid, aad nala faraxsan tahay, aad nala dhoola cadaynaysid.
Ilaahay Sax waa.
Wax yar inaad ka baxayd adduunka kale, aad soo geshid adduun farxad iyo dhoola cadayn iyo bishaara sidata iyo janna iyo Nebi sal salam iyo aayadooyin iyo Qur'aan iyo Allah laga hadlayo. Waa shay aad iyo aad u qurux badan. Adigana waqtigaaga aad iyo aad u mahadsan tahay. 270 qof baa ujeedaa live u daawanaya. Taa waxaa laga wadaa waxay tahay yani aad idinku xiisnay. I miss you Very very much.
Ingiriis waa taqaanaa, ma ogeyn.
Masha Allah, waa ku gabiya xataa.
Kis kis la, maasha Allah.
Maasha Allah. Marka taas waa kow. Mid labaad waxay tahay, waxaa dhashtay xitaa waxay tahay 1440-kii.
Sanadkii cusub aa dhashay.
Ha, sanadka cusubaa dhashtay yani.
Hijriyada.
Sidoo kale 2019 way soo socotaaba. Waaba yaabanaba aniga daraad Ramadaan ay ahayd, haddana waqtiga soo socota xitaa ani waa yaabana. Hadda dhow live intaan bilaabin ko hadal qurux badan ay ugu dhehaysa, waxaan jeclaa walaalahan inaa ku dhehayt oo ahayd waqtigii iyo wixii ku saabsan.
Waqtiga. Hadalkaas waxay tahay, walaalayaal, dhammaan waxaan jeclaan lahaa inaad qalbigiina ideemisaan.
Haye, anoo ku deemi.
Hal mar waxaan ka codsanayaa waxay tahay qalbigooda inay ideemiyaan.
Laakiin deynta waa la gudaay.
Hadalkan hadal aad maqashay waaye, laakiin maanta si kale u maqal, si kalena u fahan.
Si fiican.
Aan ku soo celiyo.
Haye.
Hadalkan waa hadal adiga aad maqashay, laakiin maanta si kale u maqal, si kalena u fahan.
Hadalka. Waa maqashay. Haye, noo sheeg.
Macnaheed taas waa maanta.
Haye, macnahan maxaa laga wadaa?
Waana waxayna ka socotaa hadalkan walaal ku jecel, ku jecel, adigu ku jecel yahay.
Love.
Qof kastoo i daawanaya waan jeclahay. Waxaan ku jeclahay waxay tahay wanaagan ku jeclahay, waxaan ku jeclahay dhegeysiga, waxaan ku jeclahay daawashada uu daawanaya, waxaan ku jeclahay waan ogahay asaga inuu jecel yahay.
Maasha Allah. Marka waa suurtagal qof arka inaad jeclaatid.
Tabcan maxay suurtagal noqonaysaa Abubakar fakam jecel minaa waxaa naqana yani haddii jecelka ay ahaan lahayd wax wallahi wax taabasho ah, jecelka man yani wuu yaraan lahaa. Jecelka waxa waaye waa jecel ka baxsan adduunkan.
Ya salaam.
Caalamka hadda aan kusugan, dhulkan hadda kural ardiya, dhulkan hadda kubadda u eg oo wareegsan. Ma fahanti?
Sax.
Way ka baxsan tahay jecelkan.
Xitaa anaga nabigeena waa jecelna anagoo aanan arkin.
Anagoo arkin saacsan dadka dhintay aan jecel lahaa in dadka inta nool iska dhaafbo.
Sallallahu alaihi wasallam. Sax.
Dadka daawanaya iskaba dhaafbo.
Maasha Haye.
Maasha Allah tacaala. Waxaan ka wadaa waxay tahay Hadalka waxay tahay ku soo celiyo.
Haye, hadalka maxay tahay? Haye.
Miisaan saaraya, miisaan fiican saara.
Sax.
Imaamu Shaafici wuxuu dhahay: alwaqtu kasayf.
Haye.
Waqtiga waa sida sayfta oo kale, haddii adiga aadan wax ku goynin, ayadaa ku goynayso. Taas waxayd kelmad adi aadan fahmayn laga yaabo inay kugu naqato, laakiin waa ku dhalinyaraynaya, waa ku yani waaqiceenaya wax aad fahmaysid aan kaga dhigaya.
Okiyaalo kale u gashanayna.
Okiyaala kala ku gelina, maasha taala, hadalka Imaamu Shaafici ah.
Haye.
Macnaheedu waxay tahay alwaqtu, walaalayaal, waqtiga walaalayaal, haddii adiga aadan mashquulinin, asaa ku mashquulinayo.
Asaa uu ku mashquulinayo.
Waqtiga haddii aadan adiga mashquulinin, asaa ku mashquulinayo. Yacni haddii aad adiga wax samayn weyso, waqtiga wuxuu ku dirayaa shaqo oo wax ku samaysid, shaqooyin khaasatan aan ficnayn ama wax tar aan lahayn.
Ya
Ka soo qaad oo kale, maanta ma lihid jadwal, ma lihid plan, ma lihid.
Ma dhihi kanaa sameynaa, kanaa sameynaa, saas oo sameyn.
Ma lihid wax qorsho ah wax ku samaynaysa, nidaam ma lihidbo.
Sax.
Waqtiga wuxuu ku yeelayaa waxyaalaha maalaa yacni wax aan sameyntoodan aan wax ahayn, qiimo lahayn, amaba sameyntooda aan ahayn wax fiican. Maanta waxaa laga yaabaa qof inuusan maanta waqti badan inuu hayo ama guriga iska joogo ama danihiis kale, danaha way kala muhiimsan yihiin, soomaan? Danaha way kala muhiimsan yihiin. Naftaada ugu horeeya, dad dabcan way soo kala xigaan.
Si fiican, ha.
Way kala muhiimsan yihiin.
Si fiican.
Haddaa ay danahaaga iyo waqtiga si lagu talgal aad ugu mashquuli weyso, nafta waxay ku yeelaysaa waxyaalaha maalayacni. Kasoo qaad maanta waxaa laga yaabaa in 10 saac, 20 saac mobile ku dhex jirtid, aad film iska daawanaysid, aad YouTube iska daawanaysid. YouTube inaad daawatid dhib ma lahan, anaga taa inaad daawatid dhib ma lahan, laakiin maanta dhan inaad Abubakar keliya daawatid, kasoo qaad Yani ma kasoo qaado kale.
Wax fiican waa baade. Mucaarada daawanaya.
Ha, yani Mataqaana may kasoo qaad, sax waaye, way fiican tahay in wax wixii taa wacdi la dhegeysto way fiican tahay, laakiin Ilaah taa muxuu dhahay? Yani fantashiruu fi lard, marka salaada tukado jumcaha kadib, fantashiruu fi lard. Hal wax le maanta dhan lagu mashquul, waqti lagu mashquulna xataa ma fiicno.
Sax sax.
Waxa loo baa miisaan loo baahan yahay. Kan waa sameeya, waa dhegeysana wacdiga, kanaa dan sii dhegeysana, waxaan ii anfacaya dhegeysana, waa sii bax, waa sii soconaya, dadkaan kulmaya, banaankaa sii baxaya, kanaa sii sameynaya. Waqtiga adi wax fiican isku yeel. Haddii xitaa aadan lahayn jadwal, iska daa. Maalmo qaarkood waxaa soo marayo adoo aadan lahayn waxyaalo oo aadan sameyn soomaan. Waqti adi isku yeel, nidaam adi isku yeel. Banooniga maanta ka qayb qaado, ka qayb qaado orodka, ka qayb qaado, masha tacaala inaan laacib ama sheega.
Sidoo kale nin odaya darad hadal xikmad ah dhahay. Wuxuu dhahay waxay tahay markaan dhalinyar aan ahaa, imise waqti ayaan ku luminayay waxyaabo malaayacni ah, imise waqti ayaan dilay, waqtigaan dilaynaa, waqtiga yani dhuminaynaa, imise mar ayaa waqtiga dilay aanna iloobay in nolosheeda ay ka mid ahayd, ayuu yiri.
Waqtigaaga waa noloshaada.
Meel ku qoro waqtiga, yani sikinka hadda, sikin nolol maxaa waa horta? Nolol waqti waa waqti maxaa sikimadan Sikimada sikin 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 noloshaas waa mana soo laabanaya, back ma jirto.
Waqti kooban tahay.
Soo laabad dhan ma jirto, horaa u socotaa uu Haddana Xasan Albasri muxuu leeyahay?
Maanta qiyaamu kaga horeeya.
Maalin walba qoraxda soo baxda wuxuu ku leeyahay ana yawmun jadiid, maalin cusub ah. Shalay maanta isku mid miya? Maanta oo kale saacadan weligaa maadan noolaan, waa special, waa maalin cusub oo
Axadi ma ahan maanta, axad way tahay, laakiin axadii hore ma ahan, way ka duwan tahay.
Weligiis ma soo marin.
Axad cusub waa hadda dhashtay, axad cusub waay.
Ha, qoraxda
Saacadaha hadda ujeed kuwa waa hadda meeqa saac baa haysa? Aniga waxay noo tahay 10 saac, 11 saac, shantay noo tahay, shantay noo tahay.
11 saac,
Muqdisho inay lixda taa laga yaabaa, UK inay afarta taa laga yaabaa, meelaha kale dabcan Maraykanka ma ogeyso wax inay taa laga yaabaa.
Saacadda oo kale weligiis ma soo marin.
Saacadii waqti hadda Ilaahay subxaana uu mana soo laaban doono.
mana dhashan mana Wuxuu ku leeyahay marka Xasan Albasri maalin walba wuxuu ku leeyahay ani maalin cusuba ahay, iga faa'iido, shalay ma ihi, murugta shalay ma ihi, dembiga shalay la gelay waxaas dhan ma ihi.
Ka baran adiga, ka baran murugtii Axadda ku haysa haddaa maanta murugtaas aa ka sumays, ka baran.
Ama xasuusaa ka dhigatid axaddaas qofaa hadalkaasi dhahay waa soo xasuusanaa, maya isku mid maa, way tagtay, wixii tagay waa tagay, ilow, maca asalaama. Yani kow waxay tahay Xasan Basri wuxuu leeyahay marka waxay tahay maalin walba wuxuu leeyahay aniga waxaan ahay maalin cusub, sidoo kale iga faa'iidaysa, ma soo laabanayo ilaa maalinta qiyaam maahane. Camalka maalintaas aa samaysid, hadda waxaa samaysid maalinta qiyaam waa lagu weydiin.
Subxaan Allah, waa lagu weydiinaa.
Waa lagu weydiin maalinta qiyaam, second second. Waxaa ilaah yani wuxuu ku leeyahay 11 saac maxaa samaynaysay? Ilaahayo YouTubean daawanayay muxaadaro, ama ilaahayo xanaa ku mashquulsanaa, ilaahayo arooskaas yani inaa hadasha xitaa looma baahna bay gacmaha hadlaaya be.
Waan la soo bandhigaa, beenaa sheegi Ayaga caddeynaya.
Ayaga caddeynaya ishaada hadda ay daawanayso way caddeynaysaa dhagahaaga iyo wax la mid tahay oo dhan.
Waa soo bandhigaa.
Marka walaalayaal waqtiga yani hadda 1440 yaa dhashay, 2009 way soo socotaa. Waxaan rajeynaa walaal walba i daawanaya homework waaya maanta bilaabatay casharkan ay tahay ama midka aan idinka codsanayo in qalin iyo warqad aad soo qaadatid, aad qoratid hadaf, wax la yirahdo hadaf, goal, meel aa u socotid, yani waxa aa meesha u socotid sanadkan insha Allahu tacaala hadduu Ilaah subxaanahu watacaala uu ku nooleeyo, maxaad rabtaa inaad sa samaysid?
Maxaad rajaynaya? Rajaduna way fiican tahay. Ciwaanka laga hadlaya rajadu waxay waa guusha bilawgeed waa. Yani tafaa'aluu tajiduuhu, xadiis waaba.
Si fiican.
Wax wanaagsan maleeya, waad helaysaan. Takhayulka ayay ka bilaabataa guusha.
Si fiican.
Maleynta iyo inaad ka fikirtid ka bilaabataa, ka fikir bada hadda.
Sidoo kale ha, sidoo kale waxaa waxay tahay hadaf aanan lahayn kasoo qaad. Anigu waxaa rabaa sanadka inaan guursado, waxaan rabaa sanadka inaan guraha, sanadkan waxaa rabaa arrintaas, sanadkan arrintaas, insha Allahu tacaala. Ma guursatid.
Ay, maasha Allah.
Marka inaa guursado iyo wax lamid ah, yani hadafkaas aa rabtid waa inaad jadwal aa u samaysataa, sidaana u samayn. Waxaa cajiiba mataqaanaa, Ilaahay ku abuuray hadafuu kuu dejiyey nolosha dhan. Maxaa lagu dhahay? Wamaa
Wamaa khalaqtu
ljinna walinsa ila liyacbuduun.
Subxaan.
Jinni iyo insi maanan u abuurin ilaa inay caabudaan maahane. Su'aalaa ku weydiin, weligaaga miyaad fadhiisatay mis dhahday aniga hadafka la ii abuuro waxay tahay inaan asiga aan caabudo, inaan Ilaahay raaligeliyo, sideen ku gaaraa hadafkaas? Salaada, qur'aan akhris, waa diinta. Weliga ma isweydiis sidaanaan ku gaaraa? Lamba one, kow, laba, saddex, afar, shan, miyaa isweydiis? May. Hadaf aanan lahayn jadwal waa riyo, hadaf aanan lahayn ficil waa riyo, asigana waa hadal oo keliya. Marka waxaan ka wadaa waxay tahay walaalayaal, isbuucan maxaa rabtaa inaad samaysid? Maanta shanta salaad islaamka cajiib muxuu ku yahay mataqaanaa? Sanadkii jadwal uu kuu dejiyey, hala soomo, xajka hala aado, bisha jadwal uu kuu dejiyey, 3 maalin soon.
Bishaan ani su'aal weydiinaya asxaabta, insha Allah tacaala isbuucda ma kasoo jawaabaan. Dadka soo jawaabaan waa sheegi doonaa insha Allah tacaala. Bishan haddaan ku sugannahay maxram maxram carabta dhahan soomaan?
Muxaram.
Muxaram ama maxram soomaan, labadaba maasha tacaala.
Labadaba af carabi waay.
Ha, su-aasha waxay tahay bishan af Soomaali Soomaalida maxay dhahaan? Ii qor asxaabtaan weydii. Soomaalida Maxay maxram ma dhahaan ayaga, ama muxaram ma dhahaan?
Maxay dhahaan? Maxay
Magac kale maxay dhahdan ba ku dhamaan waa la weydiinaya, maasha tacaala, intaa ku jirtaa, maasha tacaala. Bishan ay Soomaalida maxay dhahaan?
Magac Carbeed ba muxaram mise
Ka jawaab. Sax waa, laakiin bisha waa sanad hijriyada, maxay dhahaan? Magaceeda leeyahay. Had su'aalan weydiin.
Sanad hijriya bilow.
Anaga mugta su'aalan weydiinaa. Ramadaan waa dhahnaa. Siritaal ma taqaanaa dad? Siritaal.
Siritaal.
Ama lagu fasiraa dhib male. Zako xijaab iyo nat waxay dhahday Waa laga horeeyay xijaab, waxaa ka horeysay Sacdiye Cismaan iyo xijaab natural som.
Xijaab miya? Maxaa?
Maasha tacaala, waxay dhahday bisha zakada la dhahaa bishan.
Zako.
Bisha zakada Allah yani marka Soomaali.
Wallahi bisha zakada.
Bisha zakada Allah, maasha tacaala.
Zakaa la bixiyaa miya?
Bisha zakada Allah, maasha tacaala. Waa saxantii dhammaantiin, maasha Sagal.
Wallahi.
Deeqa, Hana, Farida, Xamdi, Ismahaan. Maxamed.
Wallahi cajiib waa be.
Kulli maasha tacaala.
Bisha kusii xigtan maxaa la bisha soonka?
Maya, taas dhac waaye insha tacaala Abubakar waxaa
Bisha xajka, bisha zakada ee maxaa kale?
Bisha zakada dhammaantiin waa saxantii maasha tacaala.
Bisha kusii xigtana maxaa la?
Ma waa taas waa la sheegay su-aashkood maanta, su-aashkood waa dhammaadsan, su-aalaha kale waa soo socotaade.
Wallahi cajiib baa, waa yaabanaa baan bisha zakada.
Maasha tacaala.
Okay, zakaa la bixiya sax waa sanadkii yaa soo
Saasay u xisaabiyaa
maasha Allah, shay fiican waa haa. Waxaan leeyahay magaca kale oo Soomaali cajiib inay Zako xataa af Carab waa mugta zaka.
Way jirtaa tabcan. Xida waa ogaa, laakiin qaabkaa jirta weli oo iska leh xitaa maalmaha isbuuca taa Soomaalida mugta ana Isniinta, ala Arbaca, Khamiis, Jumac iyo Sabti waa maalmo iska Soomaaliya.
Ama Monday.
Iyo Monday waxyaalahaas iyo Thursday waxyaalahaas waa English waa mugtahay. Ida Soomaalida qaab waxaa jirta ay ku magacaabaan jirto, taana waxaa su'aalaha dambe ka dhigan doona insha tacaala.
Wallahi waa yaabaa af Soomaali khatar ku tahay gacanaha ku taaga daa, maasha Allah.
Alxamdulillah.
Lambaradana kow, laba, saddex sax ma
Intaa jirta aniga mugtahay, maasha tacaala, waxaa akhriyay, maasha Allah.
Walba cusub leh. Maasha Allah, ilaah subxaana wataala idin xifdiy maba adduunka ka joogtaan. 15 daqiiqa ayaan laafnahay walaalayaal. Su-aasha waxay tahay isbuuca soo soc maanta su'aalo badan aan weydiinayna. Cafwan ya cafwan.
Ma su-aashka waa laga jawaab, sakada waa laga jawaab, alxamdulillah ka jawaabeen ay isbuuc homework ma, laakiin isbuuc dambe soo maahan. Homework waan haya, xitaa video cod ay soo duubi doonaan wallah video cod soo duubi doonaan.
Barnaamijkaas diyaar adi.
Insha Allah.
YouTube la xiriir, waxaa dhahaa soo cod loogu duuba commentiga.
Ma si fiican waxaa soo la sameyn doonaa cabsan qaab gaala jirta sheekh watahay tobanadii usoo diraan.
Maasha Allah, jazaak Allah wa shukran walaalayaal. Yaa la iloobay in la sameeyo maxaa la lahaa kan like Allah like yani Af Ingiriis waa like, yani waa jeclahay ma laga ma laga Dhac yani dhac like insha Allah taala video asiisaan sidoo kale.
Subscribe Allah. Insha Allah. Laakiin Like iyo love kala jirta moogta, love waa jeclahay, Like waa ka hela waay.
Labadaba siiya. Ma laakiin
أنا كون فسرها في إنجليزي تبع حسب ترجمة ما شاء الله تعالى.
Ma maxaa laga laakiin saas yani waa ka helano.
واعجاب waa helitaan waa.
Ha, saasna waxaa waa jecel yani zaid au sii jeclaa.
Subscribe Allah saas dhehaysid subscribe meesha guduud maxaa u dhigay, guduud maxaa loo dhigay mataqaanaa?
Qalbigaas.
Qalbiga dhiiga kale qalbiga.
Yani kalarka qalbiga.
Ah, saasay dheheen.
Jecel jecel waay.
Saasay dheheen.
Ha, maasha Allah.
Saas sidii ii sheeg waay.
Saasaa lagu sheegay.
qaldiya mooga, maasha Allah.
Subscribe inaad siisaan videoga insha Allah tacaala, commentiga in aad kusoo qortaan waxa adi aad jeceshahay in laga hadlo insha Allah tacaala Isbuuca soo socda biidni illah subxaana watacaala.
Isbuuca dambe. Biidni
Commentiga waa fiirin doonaa insha Allah tacaala, midka ugu bata ayaan qaadan doonaa, iyo sidoo kalena waxaan fiirin doonaa waxay tahay qoraalada walaalaha inoo soo diraan iyo sida tahay iyo annagan waxyaabaha aan aragna insha Allah tacaala. Waxaan ka hadli doonaa wax bulshada saameynaysa insha Allah biidni illah. Ilaah idin xifdiyo. Aad aad baa umahadsantahay daawashada quruxda badan aad daawanaysay, aad aad baad ugu mahadsan tahay. Waa idin xiisi doonaa insha Allahu tacaala. Wacalaykum asalaam wabarakaatu.
Jazakum Allah.
Waa ku mahadsantahay waqtigaaga.
Allah mudan insha Allah taala.
Jazaak Allah. Asalaamu calaykum. Maasha Allah.